Leefka imow. Sug, waxaan sinaa suga. Abshax sida meelahaasuu ooya. Magaraadad ku aragtan adeer gurbaan ama garabkaaga ha kugu jiro ama gacalkaaga ha kuu haayo. Mursadaya fiiri, waxbaan sinaa suga. Halgamaaga Mursada waa kaa. Ninka uu garaadaha ka sugaya Gaylac waa kaa qashinka guraya ee Mursade. Xasan Macalin maaragta, wasiir Xasan Macalin. Waxaa u daran sawirkaas inuu galo Madaxweyne Xasan Sheekh inuu arku rabaa. Maaragtaan, fiiriya, waa Xasan Macalin, fiiriya. Gaylac wuxuu ka sugaa garaado, Xasan Macalin uu ka sugaa wasiirka cadaaladda oo qashinka buugaab lagu rayo. Ha, sharaf dhimata, sharaf waa dhimata. Mursado, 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 waayaa siyaasadda waa ka maqnaa. Mursado arag baa shideen dambaysa. Wasiirkiina fiiriya Mursadow. Gaylac iyo Cabdimaalig sidii sare Cabdullahi sugaya in garaada loo xiro, waa kaasaa wasiirkiina qashinka guraya. Fiiriya, ilaah idinku dhaariya, fiiriya. Suga, waxbaan suga, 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 xogee, xogee aan waxaan suga, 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 suga. Aanun baananina ka maqnaanino ka dhex maaxati moogiyo jacayl waa maxay? Waa mudulood, marna waa heraab, hadba waa siduu kuu soo maree. Isuga. Ikaadi one minute. Waryaa Mursadaha marka lagu eedaya dhurwaanimada waa run. Waryaa Mursadaha dhurwaa ogtiin waryaada. Waraa Mursada marka la dhaha waraabaatiin. Waraa qabshaxsada iligoonna waa dhurwaayaala ogtiin. Isu. Isu. Haye. Isu fiiri bal nimankaa Ilaah idinku dhaarshay Mursadow. Mursadow isu fiiriya. Oo waraabo Hargeysa aantee ar Mursada kadar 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 ar kadar haddana kadar. Haye Mursada, how are you doing, my sister, my brothers? Haye karile kibir jabshaan la dhahaa, habargiiraan la dhahaa, baq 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 baq, dhiigii cabjaan nahay, cirkaan xoraynaa, sacbiyaana laidin yidhahdaa. Waraa beenta ummadda ka daaya, ummadda dhib ka dhaafa, beenta ka daaya. Kan ra-iisul wasaarihiis waa ka faa'iidsan waay, habargiirna ra-iisul wasaare waa ka faa'iidsan weyse. Sida muufada loo duwo barta. Sida muufada loo duwo barta. Wax kale meesha ku haysaan. Sacabaa tumaysid, sacab. Habargii Mursada sacabka yaa sacab tumay oon habargii Mursada ahayn? Yaa sax weeye, sax weeye, sax weeye, sax weeye. Alla yaa sacab tumay, yaa sacab tumay? War xitaa ma aha, fiiri Xasan, niman Daarood is haystaan xitaa haddaad aragteen inuusan idinka xishooni madaxweynaha, hadday niman Daarood haystaan idinka isaga aamusa. Maxaa la nacamlinaysi? Hawaado abtiyaashiisa meesha aragta dhigay adigu ixsaan kuu fala. Waxaa ku dhahdeen markaa aragtid madaxweyne seer ha markii ay bareefadka tahay, laakiin sacabkan aa waddooyinka la taagantihiin joojiye iyo qirjabaanka calalqalaha caynina, laakiin iskaba daayaba shibka dhaha garaadiisa u xirto, ha la muufeysto, ha la cambuuleysto, odayga waqtigiisa haysta ha ku raaxaysto, isaga dhaafa. Laakiin Geylac iyo Doctor iyo Cabdimaalik fiiriya say ekaadeen. Liibaan madaxweyne fiiriya, arag Liibaan madaxweyne fiiriya.
Habargidiray, indhihii weero baan ku qustay. Indhihii weerow, indhihii weerowoo laalaadaan ku qusto wirnimaa oga. Bal fiiriya Liibaan madaxweyne wejigiisa arka. Haye, madaxa meel ka korayso la taabta miyaa jirta? Madaxa meel ka sarraysa ha ninkii ugu sarreeyey saraakiisha Habargidir waa kaasaa. Haye, gurigiisii cagaf la gelina. Waxa aad ka shaqaynaysaan maxay tahay markay fahamsiiyo? Ninka ayaa waay waa Liibaan. Wuxuu yidhi nabaday ku waareen in la waayo, yaa nabaday ku waareen in la waayey raba sheeg. Nabad waa la waaye, warmahaga soo tumo. Wafdigaa diraysa iska daa wakiilada. Haddii uu waraabaha kuu sheegto welinimo, haddii uu waraabuhu kuu sheegto weliminimo ama weerka kugu dhaho nin wanaagsan baan ahay, adigoo isweelen weydii su'aalahan: xaggeed waxaadahayga iyo wanankayga geyseen? Arigaygii waagii war miyaad ka haysaan? Weylihiidii yimid xaggee baa haatan loo waday? Idihii la waayey yaa wiiqanaylihii? Loodan soo waraabsaday yaa meel ku wada galay? Yaa geela weladkii nirgihiisi weeraray? Haddii uu wanaag jiro, see baad wax yeesheen? Weydiimahaagaas xal hadday u waayaan, weydiimahaagaas xal hadday u waayaan, yaa weydiimahaagaas xal hadday u waayaan ama aan wax aan jirin kaaga soo warceliyaan, kaaga soo warceliyaan buu yidhi. Warka inuu caddaanoo laga waabanayn sheeg. Hantidii waa shay in waqaf ahayn sheeg. Inaan la wajiilaha wax lala gelayn sheeg. Wacdigii akhrinayaa wax inaan ka jirin sheeg. Dagaal saama weynaa inuu waajib yahay sheeg. Warday keliya maaha inaad weerar timi sheeg. Walbahaarka waayaha inuu soo wajihi sheeg. Nabadday ku waareen in la waayi raba sheeg. Nimankaa wuxuustaa in aan la waraysan, in la waraysan raba sheeg. Adiguna warkaaga iyo hees waafaqeen xal. Nabad waa la waayey, warmahaaga soo tumo. Yaa waa qofka quruf leh ma qabshacsadaa?
Wallah dadka life uga dhaansan jirtay. Wallahi ninku ninka ugu horreeya taleefon looga dhaansa. Wallah waa la jabadaaro. War ninkan Liibaan madaxweyne miya?
Way leecdaa.
Ninkan ma Liibaan madaxweynaha?
Waa Liibaan madaxweyne, gurigiisii maanta cagaf looda hor taagan yahay.
Ilaahay amarkii waxaan maraynaa xilli Habargidir ay beelaha laga tira badan yahay mara iyo Mursada.
Keenaya hadde facaatuug wuxuu yidhi geed yahow ima goyseene gudunteeda kugu daaban, soo maaha?
Aad iyo aad.
Guryaha ima goysene geedkayga kugu daaban.
Horta waxaa alxamdulilaahi sota iskaal ay dhahan Talyaanigu in lasoo wada hoobanayo oo hadda maanta ina Habargidir anaa laandheeraha iyo Mursay midna lasuguma faani karo. Waxaa waaye dhiiqadaa la wada cabay. Midna waa kuu sheegaa horta ninka la yidhaha Sanay Cabdulle, hambalyaan leeyahay. Sababta aan u leeyahay aan kuu sheegaa, Shariifaa laga reebaa oda Shariif thuma wallaahi yaa laga uu ka cabsaa nin laaluush xoog wax ku qaata. Shariif ha soo hor kicin waayo. Waxaa Sanay Cabdulle horta wax lagu siiyaa jacayl how qabin.
Waxaas yeeli maaya ninkaanu ninkaan laandhinimis wax ku qaataniyo abgaalnimis wax ku qaataniyo run martaa. Yaal iska dhaaf.
Fiiri.
Shariif iyo ninkaan Shariif waa waalkiis, waan difaacana.
Wallaahi inuunu Shariif
Qaata adiga fiiri, rag kuuma maqnaba. Adiga Xasan Macalinoo gaari qashin ku guraa kuu maqan yaa kuu maqan?
Laa ilaaha illa Allah. Xabad dambe iyo celi.
Maha Salaada noo maqan Fiqi.
Xabad dambe iyo celi.
Maha Salaada dhul jingal fuqsanaya iyo Fiqi oo meelaha taagtaagan oo iska guruuraa noo maqan yaa kuu maqan? Odawaay dhahaya aabbahay Calimaadi la shaqayn jiraa noo maqan yaa noo maqan?
Odawaay ninkan Odawaay aba dalacsiiyey. Odawaay adeeroha ninkan ilma adeerwaha ninkan Odawaay sawtu abgaala
Lama rabo Odawaagaas. Cabdiraxmaan Odawaagi nama dhigaysa miyaa inuu yidhi Calimahdi oo aabbahay la shaqayn jiray?
Ana Xasan Sheekhaan jecel ur aabbayna oo Caydid waa nacbaay wuxuu yiri Calimahdi u jeclay. Waxaa u dhigaysa.
Ninkaasaa noo maqan annaga.
Balaayada aragta, balaayada aragta, balaayada. Waxaa kaaga daran Xasan Sheekhna waa habaro kaa adkaatay islaanu hadday dhulka ku dhigata kaa kici maa moogta.
Kaa adkaada ku dayma.
Haa, kaa kici maa. Nin rag hadduu kaa adkaado waa kaa kaca. Horta Xasan Sheekhnimo ka adkaado waa dhawaatay. Laa ilaaha ila Allah. Oda dhuux geli jijibin jiray.
Waxaan samaynay sheeko la yidhaahdo nabad waa la waaye, warmahaaga soo tumo.
Asawro. Koo.
Wafdigaa daraysi iska dhaaf wakiilada.
Koo. Sheekada cusub waxay ahayd Daaro horta laysma yaqaane, laysma yaqaane. Horta oda Xasan weerarka ugu dambeeyaan ku qaadaynaa. Kursigaan annagaa saarnay wiilashi maaragtay Habargidir iyo Mursade Oo madaxtooye u daatay oo Farmaajo oo Farmaajo
Daar Cali
Makaa qaad.
Oo soo dhawaada saaxiibyaal, oo Farmaajo uu ka hoyo waayey.
Aniga weerar idinla qaadi maa, Mursadii Habargidir idinka qaada.
Ii kaadi hadda, ii kaadi, ii kaadi. Odaga horta waa ka daadaynaa, odaga waa ka daadaynaa, wax kale looga daadi maaye. Hadduu aaminsan yahay in macnihii Sanay Cabdulle sooma dhaafin Xaliimahii tanimaan soo dhaafin oo dalacsiyaha uu ka cabsan.
War Aadan Yabaalonta ka cararay oo wuxuu tegey Wasil oo meen gashaday.
Aad iyo aad.
Gaalkii ugu horreeyey qaxay waaye ee Habargidir iska dhiibay.
Abgaalkii igu horreeyo qaxaad ka wadaa waa ciidanka u horreeyo Soomaaliya gudaheeda qaxa waay, militariga horreeyo qaxwa.
Ha.
Weligaa ciidan islaama qaxa la arki jiray, ninka ugu horreeyo militari qaxsho waay, waana ku dalacay.
Ani waaba gartee, Daaro iyo kaadi.
Telefoonka sameecadaha dadka kugu naca iska bedelniyo ribaadi maata adig.
Kan Kan maalin walba iska qayliyaya, Mursada meeshaa ka qayliyaya, Ilaaha kugu dhaarshay, Ceelbur hal maalin maysa.
Horta Daaro xaaji biyada noogu soo mugaan kugu nimaad. Horta Daaro xaaji biyada noogu keentaa, Ilaah kugu dhashay bal.
Aadan Yabaal aska sheekaysan, naga degniyo, iska deg.
Ha, TikTok waxaan ku nabaasa naga tur jibiga yaa nagula sawirin.
Sameecadaha naga soo bedel, maxay tahay qofka?
Subxaan Allah.
Telefoon Chinese ma wadataa adig, tigna ma wadataa?
Bismillah, dad Xaliimahii ta joogo oo waaga feera qaban oo shaar soo gaarnaa noo wadaa nin horta.
Soo dhow.
Ha, soo dhow jaalle.
Nabad waa la waayey, warmahaaga soo diro, wafdigaa diraysi iska daa wakiilada. Nabad waa la waayey, warmahaaga soo tumo, wafdigaa diraysi iska daa wakiilada.
Ah, sida sida.
Inaad waan islaamaya dhammaantiin. Waxa weeye saraakiisha iyo ummadda dhan. Hadda waxaa la falanqeynaya waxa weeye siyaasaddii iyo wadankii iyo madaxweynaha hadda oo kursiga hadda lagu matalo, madaxweyne Xasan Sheekh. Waxa weeye Xasan Sheekh waa la dhaliilayaa, dhaliil uu leeyahay, waa madaxweyne. Dee ninka madaxweynaha markasta dhaliil buu qabaa. Hadda madaxweyne Xasan Sheekh ciidamadii uu geeyey halka iyo maxay ahayd Jubbaland, ciidamadii meeye? Way baaba'een. Dhulkii waa la gadayaa, hantidii waa la boobayaa, masaakiinta barakacayaan, maamooyinku way baxayaan. Wax meeshaan ka soo socda oo Xasan Sheekh keligiisa wuxuu wadaa waxa weeye ii dhadhami.
Xasan Sheekh wuxuu isku dilaa soo Daarood maaha. Maxaa ka sheekayne? Yaa shaqaalo u ah? So waxa shaqaalo u ah Xasan Sheekh Habargidir maaha, oo Mursado maaha, oo Xawaadlo maaha, oo Mareexaan maaha, oo Ogaadeen maaha, oo Dhulbahanto maaha, oo Majeerteen maaha. Xasan yaa u shaqaynaya?
Balaayaa u shaqaynaysa Xasan, waxa u shaqaynaysa
Cabdirashiid Daran soo maaha ninka uu diraya Daaroodka inuu laayo? Soo nin Maryaxaana maaha?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ciidda ma la duubi karaa? Qabiilna qabiil Soomaaliya kama adkaa karo. Fiiri, qabiilna Soomaaliya qabiilnimo loogama adkaa karo, qabiilku qabiil loogama adkaa karo.
Aad iyo aad.
Gobtu ma jabtee way liicdaa. Ogaadeenka waa la ruuxi karaa, waxba lagama qaadi karo. Mareexaan waa la ruuxi karaa, waxba lagama qaadi karo. Majeerteen waa la ruuxi karaa, waxba lagama qaadi karo. Qabiilka lama jibi karo.
Aad iyo aad, sax.
Haddii xitaa dhulka laga qabsado way ku soo laaban doonaan.
Sax.
Haddii xukunka laga tuuro way ku soo laaban doonaan. Qabiilku waxaa weeye way suxruxayaan. Habargidirey meeshaan ladinkaga adkaaday, Habargidir isoo wada qoraysa. Haddaa Habargidiray awood leedihiin, Facebookayga tage, Muduloodka nagu cayna waxdhaha. Haddaa wax goysaan, Facebooka taga, sawirka oo meesha aan soo dhigay Liibaan madaxweyne iyo ninkaan soo dhigay commentiga bixiya. Inta maxaa la rafanaysid? Sax weeye, sax weeye. Inta lama rafasho ma aha ina Xasan caayin leh, laakiin qabiilnimadiina iyo sharafkiina iyo magaciina iyo saraakiishiina difaacda. Haddii kale dad hurdo oo saxranaad tihiin, waa laydin saxraa u malay, ma fiyoobidin. Sababtoo ah sees ninkii noogu halganka badnaa ee Liibaan madaxweyne maanta gurigiisa loo jabsanaya, idinkuna u jiiftaa. Anigu nin sacadaan ah marka laga taga Habargidnimadu, ninkaan ugu jeclaa Habargid Liibaan madaxweyne waa maanta lagu arkaysa meeshuu maraya. Haye haye.
Ninka
Ninka wax samaysta fiiri, ninkan garaadaa loo xirtay nin Abgaarismaana waa fiiri. Kii Habargidi gurigaa lagu haystaa fiiri, kii Habargidi arag gurigaa lagu haystaa fiiri. Oo jiif.
Daahiro ne.
Mursadii arag, qashinee guriga arag, mursadii fiiri, Ilaahan kuu dhaafay.
La ilaaha, iga qari, iga qari, iga qari, iga qari daa waa fadeexa, iga qari, iga qari, iga qari, doofaar, yabaha soo saar, yabaha soo saar, yabaha doofaar, qabyaalad heestaa taa, cadaalad maad, yabaha keen, yabaha.
Wasiirka waa gudoomiye ku-xigeen kan waa wasiirka cadaaladda oo qashin guraay.
Keen, asoo qashin. Asoo qashin Asoo qashin guraa keen, yabo keen iyo fiq waa guraan.
Hadda kaas waa gudoomiye ku-xigeen qashinka oo ka shaqeeya.
4.5 nooga dhigtaa.
Laakiin wasiirka cadaaladda iyo dastuurka dalka arag oo qashin guraya Mursadaa.
Daahir, iga qari, waa dagaa, waa dagaa, iga qari. Waxaan 4.5 ma iga qari, iga qari, iga qari, iga qari. Mursado maaha, Mursado maaha, waa photocopy, waa fake, waa fake, original ma waa maxaa doofaarkiyo. War Mursado waxaan ku doodaa, Mursado waxaan ku doodaa, ii sheega hadhow adaa saaraa wayda aqaani. Hadda xaan dhahaa ninkaas iga qari, xaa geeyey wasiirkan, xaa geeyey cadiinta ama iga qari.
Wax kale kuu sheegaa, sawirkaan fiirso, iska fiirso sawirkaan.
Iga qari. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul.
Sawirkaan fiirso.
Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul.
Ku baasha.
Daahirow, dameeraan aroorin nimankaanu dameeray aroorshay, waa niman dameer ceel geeya si haraata ay igay dileen. Laa ilaaha illa, tolaan u malayn Abgaalan tol u malayno dameeraan ceel geysan.
Abgaal tol waayin, Abgaal tol waayin, fiiri.
Wallahi tol, wallahi tol.
Abgaal Xasan Sheekh xooggoodii kula joogaan.
Yaa.
Abgaal.
Iga qari.
Xasan ma jecle, xooggoodii kula joogaan.
War wiilashu doqonnimo maahane, siyaasigooda doqona ii qariniyo. Nimankaan dib ma gelin daaro, waa siyaasiga, xaa ka rabtaa nimanka Ismaaciil iyo
Habargiri Abgaalow, Habargiri Mursadow, sacabkaa balaa ku dhigteen weligeed islaama xitaa fiiri islaami ma xasuustaa wariyaa.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul. Ariga qari, ariga qari. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul. Wallah waa Abgaal ka bannaan baxa adduunka ilaah, waa la bannaan baxa, Abgaal ka bannaan baxa waxun. War Abgaal seerbida waa ka soo baxeen, wallah waa raaxaysteen Abgaal daaro.
Fiiri.
Seerbi waa ka soo baxeen.
Sheegan ku hayaa.
Haya.
Islaamo waa beri iyo Xamarweyne laga soo guro ma taqiin, iyo barakacyaal Farmaajo u sacbiya ma taqiin?
Haa.
Oo markuu Farmaajo soo istaaga, "Sax weeye, sax weeye, sax weeye" yidhaahda.
Haa.
Habre ma taqiini o madaxweyne hayno yidhaahda markii uu hadlaba.
Haa.
"Madaxweynuhu ha dhaqaajiyo, ha socdo, ha nuuro" yidhaahda.
Haa, heley heley, waa dhaqaaq.
Wixii oo dhan barakacayaasha Habargiri Abgaal kuma la helaba oo lacag la'aan ku shaqaynayo.
Ya.
Kuma Habargiri iyo Abgaalo, kuma Habargiri Mursadaha oo lacag la'aan ku shaqaynaya la helaba.
Oo barakacyaashiba looma baahna.
Loo baahnaba.
Annagiyowna barakacshi miyaa maawiyow barakacshi?
Ha, ayagiyaa maya, ayagiyaaba ku dhahayaba ayagoo la barakiciyey bala saxra.
Wasiiraaba jira, wasiirro barakacyaalaha jira oo heley heley.
Wasiiradii saraakiishiyaaba sax weeye dhahayaba.
Haa, wallah waa runtaa, wallahi billahi tala Farmaajo wallahi wejiga.
Maya, xalay Mataqaan maya, xitaa xalay banaanka iskugu soo baxeen, moogtay? Xalay doorasho qof iyo codaa rabnaa, doorasho qof iyo codaa rabnaa xalay, moogtay?
Ayagiyaaba rababa.
Ka tarbiin kara ayagaa la gelinayaa, doorasho qof iyo codaa ayagaa ka shaqeynaya.
Annaga maxaana dhibay?
No, aryaas Daahirow.
Waxa wataaba.
Daahirow, haddaa Xasan Sheekh waa adeerkeena ugu sunna ka warran, mau ka ceelka ka aan ma ugi aan tusna.
Waaba ugu soo meesha waa ka ridaani, maxaani daba dhigay?
Ya ha sa ayaga so ayaga so ma ag fadhaan oo intay cunaan kalama bixin dadki iyo dadkii deegaankay matalayeen aa ugu sunna ama siyaasa ma kursigaa fadhida adiga ma daar Cali soomaa deeyaa lagu dhahaa.
Aniga haddii xitaa hadda mid Habargiri qabsado, ani xaba kuma lihiba.
Ha, shib ka dhaba, wallahi ani hadda go'aan waxaan gaar ma aragtay inaan Xasan Sheekh ugu basana bay dhaha, Xasanow ka dhaanso nac Allah waaridkood ku yaale.
War annaga xaan ku leenahay horta?
Yaa.
Xaba kuma lihin ani adigu.
Hal waxaan ka helnaa annaga, hayna siiya hadda wasiiradana matale iyo annaga maalmaynugu ogyihin.
Waxaan aniga Mahad Salaad, fiiri, Mahad Salaadyo aniga waxaan ku wada qori jirnay geela 1991, maxaan ka faa'iiday?
Xabadka keligii cuna hadda nisa waastaa ninka dhaqaalaha badan waay.
Day Rooblo ra-iisul wasaare aan waxaan dhahay Rooblow ra-iisul wasaarnimadaas ka diidno ee Hawiyahan la gumaysana aan ka celinno.
Sax.
Mahad u shaqay, abtiyaa loo yahay, Odu waa adeec, waa ilma adeertay, wabaha qumis ee Ilaahay gumta madiida, Jacfar raadi ee gaylac u tag, inta ka dhac geela gad, lacagta aruuri, 91 ku qor, maxaa laga dheef?
Ayagiyaa 91 anagii noo dira, anagiiba daarad noo qabaan, ayna qaxayan.
Annagiina qaxinaya.
Annagiina waa kuwaas eedayaashan katrabiila ku yiraysa iyadoo canjeelo dubow ee canjeelo dardara.
Ka soo tegay maaragtay Habargidir iyo naceebkooda ka soo tegey oo maalin hore Weheli Dheere isu dhiibay, Beekaami isugu dhiibay. Weheli Dheere waa qabiilkooda ayaa la ka sokay markaasay ku qabtay ba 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 ba.
Mahad Salaadnim- Fiiri. Daahirow, wallaahi Mahad Salaad waxaa ogaataa Habar Gidir iskaba dhaaf meel istaagi kartee, wuxuu dagaal la yahay nin cayra oo xataa ayaanlaa ka soo baxa oo siyaasiya, qof kale oo warrami karta oo Habar Gidir oo asiga ayn ma rabin. Hadda kuu dili kara waa dilaa, maba ogolaba. Habar Gidir waxuu rabaa inuu keligii ka noolaado, waaba shakhsiga ugu xun Habar Gidir waa wallahi.
Midda kale maha qabtiisaan ahay ani, saaxiib baan nahay, laakiin mahad waxaa weeye
Hadda Galmudug u socdaa, was carsila, ma la socotaa? Ma la socotaa inuu iscarsila, ma la socotaa?
Habargidir yaa ugu fiican ma taqaanaa?
Ah.
Ninka la dhahayo Saabur Suuri Salabaanka ma taqaan? Salabaanka ah.
Laa ilaaha illa ninka daroogada gadaa.
War Saabir Shuur waxa uu gadaa, sheeg daroogada gado, sheeg.
Inna lilah, waaba khamriga dhan iyo bilibiliga kiniga la yidhaha ninka Soomaali fasaadsha waaye.
Waaba sheeqe.
Laa ilaahay ilaa daaro ka ilaa daaro qofkaa rabta ilaa awliyaa laga dhigtaa.
Wallaahi bilaahi, waa ninka ugu fiican Saabir Shuur habar girta intaan barta.
Waaba xildhibaanka keliya oo daroogada gadee madaaro mise kalaas ogtihiin anagu kaa jeexjeexma.
Waa lahaa lamaya.
Ilaahay wejigii waa ninka Fiiri, maalin walla
Habargidir nacayb. Waryaa adiga Xasan isku dabeecada tiimbe.
Maya, wallahi billah waa jeclaa.
Hadda nin mursadaa rabin inuu madaxweyne noqdo, waa ka daran tahay, waa ka daran haddaa Saabir Shuuri waa.
Maya, wallahi billah tallaa Saabir Shuuri daroogo gadaa, ilaahay wejigii waa xildhibaanka keliya qaranka jooga oo khamriga gada.
Ahlu salaad ah.
Inaa lillahi wa inaa saja'tuba ninkaa madax xiirnaa waxaa tinta ka bitiyo waa daroogada.
Wallahi waa ninka ugu runta badan, ugu laandheeraysan. Waryaa waraa waxaa
Daahro, daahro waa aqaana, waa dhaqankeena iyo naga wada waa ka dhisantahay, xaggiisaad ka dhisantahay, naga wada daroogo gadaa.
Wallaahi bilaahi oo tallaahi weligay inuu $100 siin, wallahi ku dhaaf.
Xaaraano uga yaaba waa ninka xildhibaanka keliya fiiri.
Wallahi salaamaya.
Xitaa xamar markaan tegay dadka baabuurta ii gaday iyo soo dhaweey kuma jiro.
Fiiri, afar hadda sheekan kuwa ayaa dhegeysa marka adaa warka dalbadee dhegeyso warka madaxdiisa lama socotidii. Waa ninka Saabir Shuuriye ninkii ugu horreeyey ee Cadaado ka shaqaysiiye inta ilma darooga siiye afar gabdhoodoo saqiiraa lagu kufsaday.
Fahmi Saabir iyo
Kuma kacsanin wallahi, wallahi kuma kacsanin.
Iyo kacsanta, laakiin ninka raganimo badan oo ka laandheer Saabir Shuur soo bixin. Waryaa maasaas kuma sheekayn miya? Ilaahu hadduu wiilka abtigu hal kelma run yaqaa igogo.
Ko.
Waa ninka 1 sano iyo 2 bilood been aan kala go' lahayn ii sheegay.
Mahdaa.
Daahir, shoolada naga jeedi, shoolada naga jeedi, gowsa weyne.
Weligay qof, weligay fiiri, soo ma jiro qof aniga mataqaana hadda waxaa u aamusay qof soo ma
Saabir horta ilaahay mana dila.
Laga fisho beenta iyo qof aan laga filin weligay maha salaad been kama filan.
War Jamaal Nuur Galley maya ninkaan Jamaal Nuur Galley maya.
Daahir, hal midaan kuu sheegaa, adigii qabshaxsade weligiin waa qanuudi kartiin. Mahad Salaad iyo Sheekh Shariif, ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo waa ka bannaan baxaysiin. Laba kurtun ee tiinaan kuri kurtun oo dalka inay dumiyaan rabaan tiiin labadiina. Waryaa, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qabtaa awiye ma qof qabtaa jira niyo nacla aabiin ku yaalaan hayn kalabeyn kalabeyntoda.
Daaro Daaro, qolkan waa fiiri Daaro, caaw geeli can keena qolka dhan waa la daadiha caaw geeli can qaracsan waa keena.
Wallaahi oo Bilaahi oo talaahan ku yidhi Xasan Sheekh Maxamuud uqdadiisa u dhimanaysa laba kurtun ee tiiniyo Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud dalka Soomaaliya ka mas-uula.
Adiga hadda Maxay nala hadlaa mise nin Mareexaan nala hadlaay?
waa bannaan bixi kartiin.
Maya, dadka
Reer gabana Maha Salaad hooyooyinkiin iyo aabayaashiin oo amnigooda sugaa. Xasan Sheekh Maxamuudna waa ninka dalka Soomaaliya nabad ka dhigay. Kurtumeetiin reer Maxamed iyo midkaan laleeyahay qabshaxsada laba
Bismillahi raxmaan raxiim. Shahwa noo keenay.
Waa nala helay qabsaxsada, waa nala helay.
laba kurtumeetiin.
Maya, dad caafimaad qabaa keeni. Adiga dadka dhimirkaa jecesha Daaro moogta daraama rabta waa kaasana ka ahaabe dad fayoobo sheekaysanayeen nin waa la fataq shahwa cayr qof fayoobo kuma jirto maa salaada waa la kurto hal qof fayoobo laga heli ma waa kaasaan.
Kurtun xun, kurtun xun, kurtun
Maya, cayr ani iska kay caay, iska kay caay, laakiin
Waniyo
no Daaro daraama xaa ku jecesha Daaro dhibaatada iyo dadka waa xaa ku jecesha waa
Hiraab wax la yidhaha hiraab ma maqli kartid.
Naga dhaaf kaa
Xasan Sheekh Maxamuud aa inta ka baxay. Xasan Sheekh Maxamuud aa inta Waryaa
Bal waa kaasaa ka ahaabe Daaro.
Daaro, ragga sheekada waxaa qaldan.
meesha mursada degaan ma hagaagtida meesha mursada degaan maxaa Xasan Sheekh Maxamuud waa banaan
Falanqaan ku jira hadda falanqaan
Waryaa ninka madaxda, waryaa mursada, ninka madaxda yahay yimid, hadal hadal.
Fiiri, maya, nimayahow, maya, horta Daahir, horta waa idin salaama qab shaxsada iyo dhammaan Guriceel iyo dhammaantiin. Nimayahow, aniga su'aalaan qabaa Daahirow.
Haye.
Golaha baarlamaanka Habargidir xildhibaan ma ku leeyihiin?
Haa.
Wasiire ma ku leeyihiin dowladda?
Haa.
Saraakiil ma ku leeyihiin?
Haa.
Mursadana waa lamid soo ma ah?
Haa.
Waxay dadka idin matalaya idin keeni waayeen horta amay Abgaali Xasan idin keeni karaan?
May, nooma keeni karaan.
Haddii adiga hadda waa kana wasiirka bursada wuxuu xaaqaa laamiga 21 Oktoobar uu xaaqay.
Haye.
Kaagina wixii la xaaqayo god u qoday yabo. Annagu hana eedina, fiiri, annagu hana eedina.
Waa jabna, waa jabna, afgaala ka adkaada wallahi waa caloosha horta ku noq, waa jabna.
Qabshaxsada.
Hadda waa garay ogow. Waana dili, waana dili wallahi.
Sug, sug, sug. Fiiri, Qabshaxsade waxaa xildhibaan u ah ninka la yidhaha Islaaw. Fiiriya, waxaa xildhibaan u ah nin la yidhaahdo Sheekh Shariif Hartiya kasoo qaadaya. Waxaa xildhibaan oo nin la yidhaahdo Cabdiqaadir Cusuble. Ma aragteen ayagoo meel taagan maalin qashin qaadaya? Ma aragteen?
Maya.
Maalin ayagoo boostii soo qoraya ma aragteen?
Maya.
Hadda haddii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Cawda soo caytamo, ninka u jawaabayo Fiqi waay, runta marka laga hadlo.
Fiqiyaa soo qoraa boostiga.
Okay, idinku haddaad isdiidan tihiin oo idinka dadka matalaada wax idiin keenin, annaga wixii xaniyaheena iyo matalaadeena noo keenaan, maxaa intus?
Aniga maba haysan, annaga waxaa haysanaa keliya facatuuga la dhalay isla joogo ee Habargidir iyo Murursade iyo Xawaadlaa.
New, maxaa naga rabtaa keliya tale? Caaw idin maba haysanay, caaw reernimada waa qabana, annagaa haysanay.
Annaga fiiri.
Annagaa haysanay, maxaa naga rabtaa?
Abgaal lama
Maya, waxaa idinka rab, maya, labaa idin furan. Fiiri, labaa idin furan horta niihow. Labada furan waxay tahay dadka idin matalo dhan inta bedeshiin dad kale meesha keena, ama labadiin inta baxdiin dadka matalaad u noqda.
Tabartaas ma lihin aan ku bedelno.
Waan leenahay, fiiri Daahirow.
Haddii aan
Ma lihin, been iska sheeg maanta.
Fiiri, Daahirow.
Ayaan bedeli karnaa.
Daahirow, haddaad xildhibaan, fiiri, haddaad xildhibaan
Fiqiyo iska wata fiqiyo iska wata. Cabdiraxmaan Cabdishakuur soo hadlay, Sheekh Shariif soo hadlay, u jawaab. Wasiirkaasaan u jawaabaya kommentiyada iyo Facebookyada. Ma aniga ma noogu sheegay.
Warkayga Warkayga dhegayso Daahir, horta hal daqiiqa isiin adeerow. Caawa kuu sheegaa, waa habeen adduun. Aniga iyo adigu wax badan aan bahasha tuuriyeynay, aan dhahno ha laga daayo dadkan danyarta oo Hawiye iyo Soomaaliyeed afkoodan ku hadalnaa. Wixii horta qurxoonaana matala waxaan raadayna horta waa cadaalad. Hawiyahana waa dad wada dhashay. Nin bana uun beriyow meel ka soo joogay. Xasan Sheekh naftiisa filadan meel laga keena asoon ogeyn, inta rag Hawiyaha isugu tageena la geeyo, keligiis inta geed ka soo goosto horta lama geli. Laakiin saan ugu lisnay nooguma hambayno, ma hula mara waa ujeednaa. Nabad Allaha yeelo, doqonnimada dadkana matala ha noqoto. Asiga garashayaradiis oo hadday ayaga xumaadeen, maaragtay, oo dadkina matala xumaadeen, inuu asaguna matalo wira waa wiilashaydii, ehelkaygii anaa matale, dad ma keensana kuwa ugu tabarteeraaya joogay. Wiilashayda kala reema oo raggii Liibaan madaxweyne Garaad u xiro oo Geyla u xiro oo Ismaaciil u xiro oo nin kastoo mudan u xiro oo ayaga isla dalacsiiyo wira waa wiilashaydii shalana meele iiga soo wada baxeen, waa gara waay. Maxaa marka maanta ayaa adiga noo bannaan? Waxaa noo bannaan 2026-da xildhibaanka Sacad inaad keensato oo dadka aad qabato, Habargidir iyo Soomaali matasho. Anigana waxaa iga taqaan xildhibaan Habar Ceena anoo ah oo boos ku
Bal waxaan dhegaysanayna fiir, waxaan dhegaysanayna fiiriya.
Arag dhimirka iga qabee.
Bal waxaan dhegaysanayna fiirsha marka.
Gurceel dhegeyso, ha dhamaysto, ha dhamaysto.
Abo, walaa kaftama.
Gurceelo, waxaan ka hadlaynaa future iyo siyaasad.
Daraama maahan.
Maanta qaybtaada ma joogto oo buubuuq ay ma joogto.
Waxaa sheekaysaa xildhibaan reer Maxamed iyo xildhibaan Urgaalaha sheekaysaa mudka gal.
U garfayna u garfay haddaad
Ha haddaan levelkaas gaarina waa ku jeclahe Gurcaalo saaxiibkayaa tahe, mugay levelkaas timaadaa aan muudkaa gela. Okay Daahirow, marka maanta waxaa nagala rabaa ama xaniya kukeen. Anigu waa ogahay gabadhii Qaali Shiraahad, khayr Allah siiya, adaa xildhibaannimada geeyey. Ilaahay ka sokow, dadkii lugta kugula riixan ku jira aniga, inkastoo mugu dambe ceel ku dhacay, adaa xildhibaannimada geeyey. Hadday talent tahay, hadday bulshada in la bara tahay, hadday in la riixa tahay, Qaali xildhibaannimadii anugu hadda wax ka sheegi maa, babligaan joognaahe, laakiin facatuugay kamid taho. Hadda guddiga xumaayo Xasan Sheekhayba gashaba ay la sii gasha. Xasanoon aragna annagu Qaalihi wax kugula darsamaynaa leenahay oo gabarina adeerteena anuu ka daba tegi mayno, laakiin waxaan kaa rabaa kursigaas waa la soo celihaa. Kursigayga anugu waa la imaahaa. Haddaan tolkay kala imaa waayo, anuu meydiida waa iska xidha. Daa Habar Ceena kursigay kala imaa waayo oo baarlamaanka Soomaaliya matalaada Habargidir waxa ka maqan oo lagu dulmiyana aanu doodi waayo, waxa Abgaal ka maqan aanu doodi waayo, weynima ku matali waayo, kaadidan garka isaga xiiraa, meydiidan kora isaga tuuraa. Daahirow, meelahaygaan iska socaa, waa xamaalaha warshad maaragtay maqaartan ka raadsaa. Yurub waa ka buuxaan iyo mid doorar lagu qalo, waa xamaalaha xamaaliyan deer. Ummadda Ilahina waa nabadgelaa, ilaa wax ma gooyo gondho maaha, weyne wax kama gooyo, tolkayna wax kama gooyo. Xasan hore Daar Cali Soomaali guuraa dadkan intaasaa dhex fadhiday. Maanta kadib waxaan rabaa inaan TikTok aad ka guurto 2026-da wixii ka horey. Ummaduu shaqay, waxaad caan ka dhigi karta waa ka dhigtay, waxaad qasi karta waa ka qastay. Cimri dhalla haddii Ilaahay ku siiyaa 20 sanaad haystaa, 20-kaa sano falkeed gal, waa ku riixaa, dhabarkan kaa riixaa. Xilligaadina waa la joogaa, wax badanaad u sabartood kuraasta maaragta aad tiri Heer Maxamed maaragta waayahay waa dambeeyayna, annagaa sabrayna. Waxaan u maleeya xilligaa Heer Maxamed sabraya inaan lagu jira oo wallaahi waa iga daacad.
Niyow, aniga horta niyow hal xabaa ku sheegay qabshaxsadow. Anaa haddaan rabo kursiga xildhibaanka oo qabiilka qofkii diidan baa qofkan geeyaa soo qaata oo iska dhaaf. Midkooda midka ugu jiray iyo kan Cabdalaan go'aamiyey ee sanadka soo dhaafay, ma fahamti?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Laakiin ani niyow wasiir iyo xildhibaan ma jeclin. Haddaan wax ka shaqeyn nabad sugidaan jeclin ka shaqeeyo waxaas waxyaabahaas dhooqayga ma aha.
Nabad sugid, nabad sugid fiiri.
ama qayb Samafal ama qayb nabad sugidaan jecla. Ani waxaan kale ma jecli, hataa military.
Nabad horta fiiri, nabad sugid, fiiri, nabad sugid horta waxaad imaahe, fiiri. nabad sugid muku khayr yimaad, fiiri.
Marka aniga Laakiin waxaan kaa ballan qaadaa, ani waxaan kaa ballan
Horta nabad sugid khayre kaagama sokayso, dhegayso, haddan kuu sheega. Nabad sugid in khayre yimaad, fiiri, nin raba dalka in dadka ku taagan la qabtaaho, adiga horta sirdoonad sidaadaba ku fiican taaba. Nabad sugid sidaada aan fiiri, adoo gurigaada jiifaad adduunka oo dhan aad kalibta, adoo gurigaada jiif waayday oo aan qof ku amrin oo aan saraakiil kula shaqayn oo keligaa aad ya adoo salafkaada aad ummadda Ilaahay kadiida duumo kala gaartaad naqat shan Soomaaliya, adoo nabad sugiddi Soomaaliya fadhiya Oo probleemkaada iyo bulhaantaada iyo dadkaadi wato shacbiyadda, weliba dadka tabarteeraa ku taageersan. Hal nin oo shabaab kuma noolaan karo Soomaaliya gudaheeda. Habarta deriska la ahaa inta hooskaa soo wacday kuleeyahay aragtayda u jiifa si iska seexan taleefanka dansato. Balaaya dhigay horta waana kula shaqeeya. Nabad sugid marka nin saas u og oo xadaari oo ilbaxsan oo Daahir wuxuu ku xun yahay iska dhaafi, wuxuu ku wanaagsan yahay laga qaato, dalka looga faa'iideeyo khibradiisa, nin leh oo doqon aan ahayn oo caloosha la'ayn. Horta Khayra kaagama sokay, waa ogaa doontaa maalinkuu yimaad nabad sugid inaad tegi kitaaban kumara anaana ku geeyaha weliba ballan qaada si babliga. Maalinkaad timaado taliyaha nabad sugid waa mahadsan haddii Khayr yimaado Ilaahay qor. Labo, maalinkii dani yimaadana oo Ilaahay keenana taliyaha nabad sugidaata anaa kaa dhig. Labadaas marba waa ku ballan qaadi karaa. Ogow haddii aniga siyaasadda meelaha wax ka gooya waana ogtaa Daahir.
Fiiri, dhegeyso.
Ii kaa Daahir inta
Hadalkan wax naga siiya marka.
Aan kuu soo koobo, maxaan ka ballan qaadaa?
Ah.
Kuwa xun ee Habargidir, kuwa xun ee Habargidir xildhibaanada ah yah in ay mucjiso ku dhacdo markay doorasho soo aadaan sanadkan meeshay ka soo aadaanba anaa kaa ballan qaaday.
Keligood maaha, Daaro.
Dadku waa kacayaan, dadku dameera maa moogta, dadku damiir
Fiir, keligood maahan. Waxa hal xab ma qaban. Haddaad Habargidir aaddo hal xab ma qaban. Waa inaad Hawiye aaddo, dadka ogtaa annaga hal xildhibaan oo faa'iisan la yidhaha.
Tabartayda een kama sheekeyn kara moogta, laakiin
Waa inaad nagala shaqaysaa, waa kaala shaqaynaynaa.
Waxaan isku dayaynaa sanadkan inaan isbeddel weyn sameeyo.
Labadiina hal hadal aynu weydiinayaa. Murusade iyo Habargidir maxaa dowladda federaalka uga maqan oo looga banaan baxaya? Noo sheeg, noo sheeg.
Waxa weeye Qabshaxda wuxuu yidhi Daahirow kurtub baan ahay, kursigaan ahaan iska dayno, annagaan iska dayno mahedayda waxa weeye.
Codkaaga lama maqlo, boosow.
Ah, mali maqlaa?
Wayaa niyo sameecad xuma, telefonka baa kaa halaabay. Maxay tahay waxa oo aakhire ka soo hadlayso?
Daahir, su-aasha aynu weydiiyey adiga Qabshaxsada, Habargidir iyo Murusade maxaa dowladda federaalka nooga maqan oo aan u banaan baxaynaa? Kelmadda inaa iga jawaabtiin aan rabaa labadiina.
Ah, Daahiro, mali maqlaa hadda?
Haa.
Ah, me horta odaygii Qabshaxsada wuxuu yidhi annaka kurtun baan nahay, kursigan waan iska daynaynaa, mahadeynaan iska aadaynaa, meelaheeni maqaarkaygaan iska aadaya dowradeedii iyo halkaasuu yidhi hami dhan ma uu hayay.
Wax kaloo ka hormariyey sheeg, wixii kaloo ka hormariyey.
Hadde walaalo dee wuxuu yidhi ani waxaan ahay kurtun baan ahay buu yidhi.
Ma dhihina, sheeg waxa uu yidhi, waxa uu yidhi, waxa uu sheegay sheeg.
Muxuu yidhi waay? War maxaa sheegtay waryaa?
Wuu baantay baanashadii ka horreysay oo ku
Maya, haddaan naga dhaafto Daahirow, dadka aan isku levelka ahayn markaan siyaasad falanqayn xay kaa dhibi walaal gacan dembi baan ku qoraa inaad
Yahay maxaa sheegtay?
Dadku inay isdhex joogaan la rabaa. Waxaas hadda waa waxa
Hadda ma yahay waxaasaa nagu dhexaysaa moogtaa doodii may u socotaba la aadi maayo, waxa attention laga dhex raadaa. Aniguna dhaqankaas ma aqaan moogta TikTok aa kusoo kordhiseen.
Fiiri. Alaa xaal adi ani Qabshaxsado waa baashaalnay, waa sheekaysanay berito.
Mac salaam.
Program weyn Jamaal Galey waa noo imaana, programyo waaweyn aan leenahay.
Maca salaam Daar, habeen wanaagsan adeer.
Salaamu calaykum.
War habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan. Orod orod, maqaarkaaga iska aad, iska daa, orod iska tag maqaarkaaga.
10 gabdhood halay soo qabto, 10 gabdhood halay soo qabta.
Daahir Cali qof.
Weligay ma arag dadka xabsiyaasha laga soo daayo wuxuu leeyahay siyaasadaa ka hadlaysiin naclaa kala.
Waa nin la jiraa oo
Maxamed waa naga tagnay oo dadka xabsiyaasha ka soo daysaa meesha ku quudisaa. Anagaa noo sheegin waxaa rabtid.
Adiga hadda xabsi kor ku jirtaa.
Dowladda dhinaca ka raacaniyo aan degaankiisiiasa xoraysnayn oo waxba uusan ka ogeyn.
Waxaan waa arrimo waaweyn, waxaan istaji wiilgado, waxaan arrimo hiba qayaada. Wacalaykum salaam.
Halo, salaamu calaykum Daar.
Wacalaykum salaam.
Inaa saaciddaa rabaa.
Inaan ku saacdaan xaga joogtaa?
Dushaa joogaa.
Kow adiga hay gabadhi kala hadasho.
Cabdaahir Amiish waaye.
Amiishtaasay ahayd xasuus.
Gabadhii isbitaalka u direysay.
Haye, isbitaalka iiga sheekay.
Waa tage. Doktoorka mukuusoo sheegino?
Ya.
Doktoorka mukuusoo sheegino istaanka waa lee soo saare. Biraa kugu jiraan aa lee.
Sug hal mar sug. Hadda ilahay maxay tiri? Doctorka maxaa lagu sameeyey?
Istaano isaare.
Haye.
Wuxuu dhahay lafahaaga okay waayo dhehe iyo neerfahaaga laas biraraa kugu jiraan iyo 3 bilood oo dhehe fiis tarbiye.
Okay, sugaan ku fiirsiya. Qofkaan arkaa soo maa? Qof.
Istaanka laga saaraya waa isbitaal Campbell waaye, Aniso waaye.
Waaya, waa arkay. Kaasaa taa, qofkaasaa taa soo ma?
Haa.
Okay. Marka lacagta hadda u baahan taha meeqa waaya marka? Oo wax oo garanti ah miya mise garanti maaha oo dhakhtar kale aan kuu raadiya? Wax garanti ah ma tahay lacagta aan kaa shubno ee daweyntaada wax garanti ah ma tahay?
Ana wuxuu ii sheegay 3 bil oo fiis tarbiya ah iyo laba biraa kugu jiraan oo dhahay bis. Laas
Birta lagaa bixin karaa?
Waa weydii, weliba iiga soo jawaabay marka.
Haye, birta kala soo xaajo haddii birta lagaa bixin karo mise anaa waca?
Wacade.
Birta xagee kaaga jirtaa ku dhah?
Dhabarka. Makuu soo dirnaa asi?
Wuxuu ii soo diray ani adoo iskaan lagu gelinaayo oo computer weyn iyo iskaan ku rakiban oo saa kugu socoto.
Haa.
Haye, marka asaga ma wacaa?
Haa, asi wac.
Haye waaye. Haye, asalaamu calaykum. Dhabarka khatar waa, Allah ku amaansada. Haye, hadda xanuunka soo okay kamayd maalmahan?
Alxamdulilah, as lugaha ziyaad i xanuunayaan iyo lugaha bay i qandhanayaan iyo dhabarka i xanuunayo.
Haye. Haye, kufsigii lagu kufsaday waxaas ma xasuusataa habeenka markaas seexato ma ku qarowdaa?
Maya.
Kuma qarow sooma, iska ilow sooma?
Waa iska ilowday wax oo mar hor ah moo.
Ya.
Waa iska ilow, Abdi Daahir.
Ah, haye haye waay, ciao, asalaamu calaykum. Anaa hawsha dhamayna, haye.
Salaamu calaykum, Abdidaahir.
Insha Allah.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Seetihiin?
Maasha Allah, alxamdulilah.
Haye, waxaa gabadha Hibaaqan ka bilaabaya. Hibaaqa, nambarkaa ii sheeg.
74 abti.
07, haye.
04.
04, haye.
9959.
Ya.
9959.
Waa kuu soo diray. Ciao adiga. Ilmaha Allah kula koriyo, risaaqadan Allah ku waasiciyo, idinka Ilaahay dhibka ku hayana Allah kaa dul qaado.
Aamiin abti, waa mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum. Waaya, haye.
Abdidaahir.
Ha.
Seeta?
Waa fiicana.
Gabar Xabiibo la dhahayo waay koley Nataasha iyo Abdidaahir Diiriya ikasaayo. Koley videogo hadiidoo kuu soo duubi ma aragti?
Luul hadal, luul hadal, muudgal adiga ayo luul gal, luul hadal.
Calaykum.
Calaykum salaam.
Abuu wuxuu ku dhahay waa gabadhii wiilka maalintii, laakiin hadda waxaan u socdaa waa xanuunsanaa walaalo, dhuunta ay xanuunayso.
Gabadha maxay tahay?
Ciyaalkan gabadhii wiilka aabaheed u raadinaysa waa qofaan wax usoo dirana waan waaye, laakiin hadda xanuunaaba tacbaan la ahabo.
Gabadha ree ayaa la socdaa?
Aa.
Ay gabdhihii ree ayaa la socdaa qolka jooga ma la xiriiri weyso?
Waa soo waa la hadlay, waa iisoo jawaabi weyse. Luuqa kala hadlay, jawaab waa ka waaye. Meelaa wax ku dirna waa waaye.
Okay, nambarkaaga aniga sheeg.
5.
One minute. Magacaaga Lul baa la dhahaa?
Haa, Lul Cabdi Allah, laakiin magacayga ma ku qorna lambarkaas, Xaliimo Diiriyaa ku qoran.
Okay, nambarkayga markaan ku siiyo qof igama sii kartid.
Diyaar, balan waa, I promise inaan kaa siinaynin. WhatsAppka igala soo hadal, waa kuu soo diraa.
Dhubuqdhubuqayso qof hoos kala heshii ee nambarkiiga soo sii ee maanta la soo waco. Lix ay.
Maya.
Ii sheeg.
545.
545 haye.
1456.
1456.
Aa.
545 1456.
Aa.
Assalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Waxaa hadasho, ha hadasho
Xabiibo.
Xabiibo, sug mudgal.
Haye.
Kuwiin, hadal.
Daahir, waa ku salaam.
Waa kaa qaaday.
Adeer, gabadha xalay dejinaysa oo
Gal Sihaam, hadal.
Haa adeer, gabadha xalay oo dhehaysa ii keen beri oo kuwiisuus ay soo saaraysa oo xalay dejinaysa.
Maxaa ahayd ifhamsii?
Gabadha dacwadooda kiiska wadatay xalay.
Haye, igu jira daqadka bas. Haye, Queen, hadal. Queen, hadal.
Haa Daahir, see tahay?
Waa fiicana.
Haa abtiyo, ani waxaan kaa rabay wiil walaalkay oo macalin ah ayaa
Kor u hadal, kor u hadal, kor u hadal, suuraha jooji, kor u hadal.
Muqdisho rabaa in soo wareejiyo.
Kor u hadal.
Wiil walaalkay mima
Ya.
Wiil walaalkay ayaa rabaa in lii soo wareejiyo gobol wax ka yahay macalin.
Xaguu macallin ka yahay?
Marka Muqdisho ku dhashay, gobolka Buuloburte.
Buuloburte macallin ka yahay ee gobolka Hiiraan, waa wasaaradda waxbarasho ka tirsan yahay, maamulka Hirshabelle hoos tagaa. Waxaa rabtaa in macallimiinta Muqdisho loo soo wareejiyo.
Haa, marka way ku adkaatay. Marka reer Muqdisho waa wiilka Muqdisho ku dhashay, meesha mala qabsan karo hadda ilmo yaroo nala dhashay agoon ah oo hooyo la celcelinaa. Marka in lii soo wareejiyaan rabay.
Nambarkaaga ii sheeg.
Hadda ani Yurub aan joogaa, nambarkiisa kuu sheegaa iskaga kuu sheegaa.
Nambarkaaga luuqa migu soo qori kartaa? Anaa kusoo wareejinaya.
Haye, kuu soo qoraa fariin, xitaa waa kuu soo diray, waa arkaysaa maleyna.
Yaa qolka yaa ku xidhanta? Qof qolka ma iska taqaanin?
Maya, waa ku fiirsadaa le bes.
Ha, nambarkaaga say igu soo qori kartaa marka ugu helaa saan ku iloobin.
Luuqa kugu soo dira hadda.
Haye, luuq u soo dir, caawana igu soo laaba doobasaan luuq u fiiriyo oo adhow markaan aan shaqada xoogaa ka mashquulo aan u qorto yaa.
Haye, abta, waa mahadsantahay.
Assalaamu calaykum. Ugbaad, hadal. Ugbaad, hadal. Ugbaad, hadal.
Haa Daahir.
Maxaa la suuranaya? Hadal.
Waxaan ku idhi.
Ree waqooyi taa?
Ya.
Hadal.
Waxaan ku idhi Daahir.
Maxay tiri?
Abay, mar iPhone inay gadaa rabaa.
May, waxaas maali, wax kale ma dalba kartaa? Waxaas ma gada aniga.
Carruurta inaad raashin igu soo dirtan doona.
May. Ma si fiican u hadashid maxaa laakiin aa la soo suureen. Si caadi ma hadli kartid?
Waan hadli karaa.
Ma suuraha jooji, suuraha jooji.
Waxaan ku idhi walaala. Ma maqashay?
Ah.
Walaalo, inaad ubadka raashin waxaan u siistan doonaa.
Haddaan kuusoo diraa, ii sheeg. 2526, 252, 2526 33 063.
79.
79.
21.
Soo Hargeysa ma joogtid?
Gabiley.
Gabiley joogtaa. Okay, 79 haye.
21.
21 haye, 21 haye.
281.
Sumeeye Cali Ciise taa?
Ya, may.
21 maxaa ka wadaa? Hal hal maa ka wadaa?
Haa, 79 21.
Hibo Maxamed Cusmaan maa tahay?
Haa.
Maxaa adiga kugu filan kusoo adeegi kartaa?
Raashimiya.
Haa.
Ya.
Aniga ila hadal, aniga.
Maxaa tiri walaal?
Maxaa kugu filan?
Waa meelaha $100.
50 kuu soo dira. Asalaamu calaykum.
Haa.
Asalaamu calaykum. Xabiibahena baabiis, xabiibahena baabiis. Xabiiba, hadal.
Cabdidaahir, beedkeyga gal, fiidiyoga kuusoo duubi, fiiri horta.
Adiga maxaa ahayd? Sugaa sheeg.
Ani walaahi gabadha oo hadad aragta oo Nataash iyo Cabdidaahir oo gabadha labada mitaan dhalaysa oo caawiyayeen isbitaalka ay u diraayeen aan ahay.
Aniga fiido ma rabee, adiga maxaa ahayd? Maxaa iga rabta? Ii sheeg.
Waxaa kaa raba waxaa ii heli kartid ayaraada badnaada.
Haye, nambarkaaga ii sheeg.
Furaa 6.
Furaha 6.
02.
02.
19.
19.
05.
05. Nambarka waxaa ku qoran Maadeey Guudle Kuulow.
Haa.
Waxba kuma diraayo kaas, waxba kuma diraayo, waxba kuma diraayo.
Haye Furaha 3 dheh, 3.
Maadi maxaa lu dhahaa magacaaga?
Xabiibo Maxamed.
Nataasha, Nataasha ha iisoo kaa sheegto, waa kaa shakiyey. Jaw.
Haye.
Aniga balaayo qor ma geli kare. Mashruuca muxuu ahaa? Magac qof kale la wato waaya. Intaanan programkaas gelin, waxaan rabaa baafin yar inaan aan dhex gashto intaan program maxkamadda gelin. Waayahay. Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Waayahay, baafin ayaan wadaa. Waa ehel iyo qaraabo ka lumay. Fariin ilmo Kaytoon Guuleed oo reer Jalafo la wada yaqaano, caan reer Kaytoon waa taqaani soo maa? Reer Jalafo ilmo Kaytoona waxay ilmo Kaytoon Guuleed ay waxay baafinayaan ehelka ayeeyadood aabbahood dhashay ehelkeeda oo ah gabadh ismaamo biciidyahana ay baafinayaan. Waa ayeeyadood ehelkii ay ka soo jeeday, qoyskii ayeeyadood yay baafinayaan. Waa biciidyahan ayeeyadood, waa ilmo Kaytoon Guuleed. Waxay leeyihiin waxaan baafinaynaa iyadina aabbaheen dhashay oo looga yaqaano degaankii ay ka soo jeeday dhulka Etoobiya ku dhalatay iyada. Etoobiya Ogaadeniya ku dhalatay. Halle ahaada, ani uma aqaan Etoobiya, uma aqaan, laakiin Ogaadeniya uma aqaanaa meeshaas. Degaanka waxay ka soo jeeday ayaa la yidhi oo looga yaqiinay degaanka Isniino Goobdoon. Isniino Goobdoon ayaa loo yaqiinay. Waxayna sheegtay Isniino Goobdoon oo naag bicidyahan ahayd, waxay sheegtay taariikh ahaan in dadkeedii oo dhan, hooyadeed iyo aabbaheed iyo kulli ay dileen Daraawiishta, ay laayeen, ay dhammeyshay, walaalkeed ay dishay. Waxay sheegtay inay la soo carartay hal wiil ay Isniino sheegtay. Waxay tiri hal wiila la soo cararay waagii ay ka sheekaynayso. Waa ma dhowa, waa famil weyn hadda reer Kaytoon, reer Kaytoon Guuleed. Marka waxay tidhi wiil baan la soo cararay, wiilka dhex buu iga gooriyo tiri. Waxa dhinaca Cabud Waaqaan ka soo cid galnay tiri. Waxay dhihi jirtay ayada ayay yidhaahdeen carruurtii reer Kaytoon ayay waxay dhihi jirtay waxaa lay dhahaa Isniino Cali Madax, Isniino Cali Madaxa la yidhaahdaa. Laakiin aabbahood Kaytoon Guuleed wuxuu ku yidhi hooyaday waxaa la yidhahdaa Isniino Cabdille. Laakiin si guud waxaa loo yaqaanaa oo biciidyahanka dhexdooda loo yaqaanaa reer Maxamed Goobdoon, reer Maxamed Goobdoon. Marka waxa weeye, marka reer Kaytoon waxay baafinayaan marka maamadaas ciddi ku qoysa oo yaqaano oo ilmo reer Jaafa dhashay. Qofka taqaana Isniino Goobdoon oo dhan waxay la xiriiri kartaa Natasha Soysoy la xiriiri kartaa.
Booskay la xiriiri kartaa, Cali Xirsi Kobay la xiriiri kartaa, anay la soo xiriiri karaan. Ehelkaas waa raadinaynaa, waa rabnaa, waxaan rabnaa in la ogaado ayay Isniino qoyskeeda haddii ay nool yihiin oo reer Biciidyahan ah oo Biciidyahana, waxaan rabnaa in la helo. Qisadeedu xiisay lahayd in dadkii ka farcamay qoyskaas inta la dila mooye inta nool oo reer Maxamed Goobdoon iyo reer Isniino mataqaanaa Cabdullah ama Isniino Cali Madax, wixii ka soo jeeda qoyskeeda dhan waa loo baahan yahay. Marka haddaad taqaanaan, waxaan codsanaynaa in aad soo gudbisaan ama reer Kaytoon waa qabiil weyn waayo oo caam ah oo reer Jalaf dhexdiisa caan ka ah. Qofkaa taa reer Kaytoon mataqaanaa ha ku leeyahay. Marka fadlan la xiriira. Waay baafinta xigta. Baafinta xigta maanta anaa baafinaya. Waxaan baafinayaa qofkii soo hela gabadhaas aan baafinaayo. Walaalkay baan dhalay, taariikhdiis halkaana ku qoran tahay, waa idiin faahfaahinayaa gabadha. Isoo walaalkay iiga sheekeeya, askari buu ahaa, Lughayow madax ka ahaa jira, taliyaha booliiska Lughayow ahaa. Markii dambana Lughayaa loo wareejiyey, halkaasuu joogi jiray. Qofkii ii keena maximum $10,000 aan siinayaa, $10,000 oo abaalmarinaan siinayaa qofkii ii soo helo maamadan iyo gabadheeda, hadday maamada dhimatay, hadday nool yihiin. Qofka macluumaad saxa oon ku qanci kara ama ilmihii ii soo hela ama ilmaheeda ii soo hela, $10,000 ayaan fagaaro ku siinayaa. Baafin Faadumo Qaasim Xuseen Cali Soo Rooble Gaadaale iyo hooyada Jamaal Cabdi Cali. Waxaa baafinaya qoyskii Qaasim Xuseen Cali Soo Rooble Gaadaale, wuxuuna baafinayaa gabadhiisa oo laa Faadumo Xuseen, Faadumo Xuseen, Faadumo Qaasim Xuseen Cali Soo Rooble Gaadaale, oo ugu wardambaysay sanadkii 1988-dii iyadoo 4 sano jirta. Walaalkay Qaasim Xuseen Cali Soo Rooble Gaadaale gabadhiisu waxaa ugu wardambaysay ayadoo ah 4 sano jir 1988-dii, 88-ka markay Isaaqu dhahaan wey. Qaasim oo ahaa saddex xalifle ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, guutada 15aad ee degmada Lughaye, waxaa taliyuhu ahaa Saka Taabte oo ahaa taliyaha gaaska koowaad ee ururka 146aad. Qaasim xaaskiisa gabadha u dhashay waxay deganaa jirta dhabarka dambe ee isbitaalka Hargeyso, waxayna iibin jirtay qaad ama qaadwalay ahayd. Waxay u dhalatay beesha Isaaq, gaar ahaan xaaskiisu waxay u dhalatay Habar Jeclo. Wuxuu Qaasim oo dhintay adiga hadda dhowr bilood ka hor magaca xaaskiisa hore iigu sheegay Jamaad Cabdi Cali. Jamaad Cabdi Cali qaadwalay ahayd, isbitaalka Hargeysa dhabarkiisa qaad ku jirtay 88-ka, 87-ka, 86-ki, 84-ki, 83-gi, 82-gi. Waxay ku gudi jirtay isbitaalka Hargeysa dhabarkiisa ay qaad ku jirtay. Wuxuu iigu sheegay magaceeda gabadha Habar Jeclo qolay ka taa ma aqaano, uu yidhi Jamaad Cabdi Cali, Jamaad Cabdi Cali, Jamaad Cabdi Cali. Qaasim wuxuu sheegay inuu ka goostay ciidankii militariga ahaa isagoo ah taliyaha kooxeed kadib markii la duqeeyey Hargeysa 1988-dii. Kadibna ma arag ayuu yidhi, mana maqal qoyskiisa, laakiin wuxuu sheegay inuu habeenkii u geeyey kaararkiisa aqoonsiga ayuu u geeyey, suu sheegay intuu ciidanka goosan ka hor uusan jabhadda ku biirin. Wuxuu yidhi kaararkayga aqoonsiga ahaa, teestarihii aqoonsigayga iyo meeshii aan ku dhashay ayaan Jamaal Cabdi Cali u geeyey iyadoo gabadheedu 4 jirta. Marka qof kastoo taqaan Jamaad Cabdi Cali iyo gabadheeda oo hadda qiyaastii meeqa jir wey? 88-dii 4 jir bay ahayd, hadda meeqay noqon? 41 jir ma aqaan. Waxaa laga codsanayaa inay la soo xiriiraan, igu soo wargeliyaan. Sidoo kale waxaan rabaa reer Hargeysa qofkii deganad xilliyadaas agaarka isbitaalka xaafadda shacabka Hargeysa haddaad taqaanaan ii weydiiya.
Qof kasta oo gabadhaas iyo hooyadeed ii keentay xogtiisana $10,000 oo abaalmarinaan siinaya, hadday gabadha dhimatay, hadday nooshahay. Laakiin waxaan rabaa, waxaan haystaa reference ku saabsan inaan aqoodo gabadhaas Faadumo Qaasin Xuseen Calasow Rooblagaadaa la yidhahdaa. Haddaad sawirka aabbaheedna meesha soo saari karaa baafinta marka aan dhabarkan dambe soo saaro saad koobi uga qaadataan. Gabadha walaalkay aniga lashaa dhalay, hooyadeedna waa Habar Jeclo. Qofkii raba sawiruu ka qaadan karaa. Inay iska duqoobeen dhintaa laga yaabaa. Waa kaas, waa ka qaadan kartaan baafinta, sawira ka qaadan kartaan. Waxaan qoray 10 iyo dhowr sano ka hor baan qoray baafintaas, mana helin weli. 10 sano ka hor adigu meelahaasaan qoray, arkiifkayga ku jirtaa. Qaadwalay ahayd. Haddaa ii soo hesho waa aqoon karaa aniga. Fiiri, anin oo maskaxiisa xoogaa fiicantaan ahay. Waxaan haystaa macluumaad ku saabsan maamada. Marka ii soo hel, anna aan ku abaalmariyo. Anna gabadhaas waxaa laga yaabaa inay weysay, maadaama uu aabbaheed askari ahaa, inay maanta walaacsan tahay, aysan aqoonin aabbaheed, ay kaarar ka lumeena dhici karto hooyadeed. Marka anay gabadhaas adeer u ah, walaalkay rumaad baa dhalay, Qaasin Xuseen Calasow Rooble Gaadaale Gowsa Weyne aa dhalay, nin reer Maxamuud Gediyo reer Indhogodaha dhalay. Marka Allah soo sahlo idinka Ilahay. Faataxa baadidaas. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله أقبل الله يجيب إذنك إلهي باس الله سو عليو waayahay gabar yahay.